Maanta waxaan marti u nahay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Waa ninkaa dhalinyarada idin muuqda, suldaanka nabaddana ku magac dheer. Dabcan suldaanka nabadda waxaa loogu bixiyey iyo mawduuca aan ka wareysanaynaba isagaa marka hore noo bilaabaya. Magacan maxaad ku qaadatay, suldaanka nabadda?
Bismi llahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Awalan waxaan salaamayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo maanta igu soo booqday gurigaan ka deganahay magaalada Garowe. Saaniyan, waxaan rabaa inaan insha Allah taarikh kooban kaa siiyo magaca iyo qaabkii uu iigu baxay suldaanka nabadda. Sida la wada socotaan, 21-kii December waxaa dhacay degmada Hadaaftimo iyo Baran dhexdeeda in lagu dilay Suldaan Xasan Cali Jibriil oo aniga aabbahay ahaa, Allah u naxariistee, isagoo markaa ku hawl jiray soo dhoweynta iyo martishar inuu qado u sameeyo madaxweynaha Puntland oo ahaa markii ugu horreeyey madaxweynihii taga geyga mandaqada gobolka Sanaag. Sidaas ajligeed suldaanku wuxuu subax Jimcaha 21-kii December kasoo kalahay magaalada Hadaaftimo, iyadoo markaa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo golayaasha wasiirada iyo golaha ay ku jiraan baarlamaankuba ugu sameeyey qada sharaf magaalada Baran oo kasoo kalahay magaalada Haftimo. Waxaa dhacay in suldaanka oo gaarigiisa wata ciidan watay ku hubaysnaa laba gaar oo tignika ah meel bannaan oo Hadaaftimo iyo magaalada iyo Baran dhexdooda oo la yidhahdo Dholol Weyn isagoo maraya la istaajiyey, dabadeed dil toogasho ah markaa uu halkaa ka dhacay.
Halkaa igu hay, maxaa loo dila aabbaha, Allah u naxariistee?
Dabcan Suldaan Xasan sifooyinka loo dilay ama markii la baadhay, baadhitaan badan la sameeyey, dil camdan ah oo toos ah baa loo geystay.
Oo sababtiisu ahayd?
Suldaan Xasan dabcan nin isimuu ahaa gobolka iyo Baran. Markaa wuxuu u yimi howlaha iyo soo dhaweynta madaxweynaha Puntland. Waana dareemi kartaa mandaqada siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba inay xoogaa ay ka jirto cufsnaana. Marka saas ajligeed baadhitaankii la sameeyey waxaa 100% imkaaniyaadkii loo dilay ay u muuqatay dil toos loogu talagalay. Marka Allahu naxariisto, suldaanku halkaasuu ku qurbaxay. Dabadeed anigu markaa waxaan joogay magaalada Garowe, xafiis hay-ad leedahay magaalada Garowe aan ka shaqaynayey. Waa laysoo sheegay, bal markaa la dilayo daqiiqada ka hor anigu waa wada xidhiidhaynay. Halkaan ka baxay, intii aan halkan ka baxay iyo intii aan sii socday Garowe iyo Baran almost 450 kilometer bay isu jiraan. Waxaan ku dadaalayna inaan dhibdhicin laba arrimood awgood.
La kala aarsan.
Inaan dhibdhicin suldaanka gadaashii. Dabcan nin suldaana baa dhintay.
La kala aarsan macnaha.
Inaan la kala aarsoo dhibidhicin, bal aarsasho wayba dhaafi lahayd oo nin suldaan oo hawshiisu ay. Haddana waxaan ku dadaalnay inaan dhibidhicin. Laba arrimood baan saa u sameynaynay. Masalada koowaad, madaxweynaha Puntland oo ku sugnaa mandaqada gobolka Sanaag ahaydna markii ugu horreysay uu halkaa yimi. Tan labaad, Suldaan Xasan geeridu waa xaq, way timaadaa, asbaabayna dadku ku kala duwan yihiin oo u kala dhintaan. Nin webi baa la taga, nin qof baa Ilaahay ku sallidaa, ninna bad baa laqda. Maadaama aanu nahay dad islaama, aaminsan nahayna qadarta inuu qofku xilligaa uusan dhaafeen, waxaanu qaadanay gadaashii anaan fidmo dhicin. Waxaan ku dadaalay ka Suldaan Maxamed ahaan, markaa dabcan ina Suldaan Xasan baan ahaa, inaanu wacyigelinno oo aanu la hadallo tolka iyo qabiilka iyo qoys hoosaadka uu suldaanku yahay iyo dabcan buuddigayaasha Suldaan Xasan uu kasoo jeedo, in arrintaa aanu u nimaadno, isaga nimaadno, ka horna inaan wax dhibaato ah oysan ka dhicin gobolka. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Aniga abbaara labadii duhurnimo baan waxaan gaaray magaalada Badhan. Markii aan magaalada Badhan tegey, waxa aan ku guulaysanay inaan dhibidhicin. Waxaa kaloo cajiiba oo xusid mudan, Suldaan Xasan, Allah u raxmadee, xasumaadii uu u fidiyey madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii ballaaraa ee ilaa 300 oo wufuudda isugu jiray, inaan qadadoodii aan aysan ka nagaan. Gacan suldaankaanu ku aasnay, gacanna isagoo noo yaalla yaanu qadadii iyo casumaadii madaxweynaha Puntland u samaynay.
Kadib maxaa dhacay? Adiga sidee lagu caleemo saaray?
Intaanan caleemasaarka u gudbin, waxaa dhacay Waxaanu qaadanay weliba aniga Maxamed ahaan maalintii aabe la dilay, maalintii ku xigtay, in arrinta aabe ay ku dhammaato cafis iyo tasaamux, anugoo markaa bays uga dhigayay sharciga Islaamka waxa uu xaq loo siiyey oo ah qisaas, inaanu dillo qofkii dilay, dayo maga inaanu qaadno iyo inaanu cafis samayno. Waxaa ii qurux badnaatay Suldaan Xasan, maadaama uu ahaa isin Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa nin caalim ah oo wakhtigiisii aayihiisa nololeed muddo 55 sano ah ku dhex jiray diinbaris iyo barid ummadda dhegahooda.
Imise jirun ahaa isaga?
Aabe wuxuu jiray 68 jir buu ahaa. Ummadda dhegahooda iyo Islaamka iyo guud ahaan Soomaaliduna ay ka soo yeedhayso war suldaanka macnaha naxdinta ay u qaadanaya nidaamku suu ahaa inaan naxdin dambe laga dambaysiin. Waxaan qaatay go-aanka ah cafiska, wuxuuse dhib igu noqday markii aan ka dhaadhicinayay ama aan la shawrayay buddhigayaasha ama warasada Suldaan Xasan uu ka tegey, oo xaqiiqatan ka kooban 19 qof iyo laba haweena oo hooyadii ku jirto. Ilahay subxaana 19 walaalahay ah.
Oo walaalada ah. Marka walaalada waxaad ka dhaadhicisay go-aanka adiga aad qaadatay ee ah inaanan la dilin qofkii aabbaha dilay.
Ha, weliba cafis inaanu u fidino, cafiskaasoo keliya aan ahayn inaanu sii dayno gacan ku-dhiglaha, bal aanu ku dhiiranno inaanu dayo xataa aanu ka qaadano. Dabcan nin isama buu ahaa, dayadiisu way ka adkayd.
Ma qaadan marka diyo?
Kamaana qaadan. Dayadiisu way ka adkayd qof caadi oo la dilay. Waana dareemi kartaa nin isima waxaa laga yaabaa in 1000 halaad laga xukumi lahaa, waxaa laga yaabaa ka badan in laga xukumi lahaa, laakiinse Ilaahay dartiis yaanu waxaanu u dhaafnay. Kii dilayna waxaanu nidhi nooma xira, kuwii aanu malaynaynay inay soo maleeyeenna waxaanu nidhi farahaanu ka qaadnay, dayadiisii la adkeeyena waxaanu nidhi ma rabno oo ma kama rabno. Waxaanu qaadanay kelmadda cafis, faman cafaa wa aslax fa ajruhu cala Allah. Ilahi subxana.
Aad baa umahadsanta. Dabcan waan garan karaa wiil aabihii la dilay, walaaladiis joogaan. Ma jirtay qofku idinku diiday reerka dhexdiisa oo yiri maya, aabba qofkii dilay waa la dili ama mag baa laga qaadan?
Wallahi Cabdisaaq Tooshow, markii arrin xasaasi ay taagan tahay, arrintuna ay gaarsiisan tahay qof dhiiggii in la cafiyaa, waad dareemi kartaa oo aan waxba laga daba tegin culayska ay leedahay. Waxaa laga yaabaa hal qof baa tiriye inaan habeenno u soo jeednay oo aanu shaawiraynay sifo aanu wax badan dhexda isugu keenno. Waxaan odhan karaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisay ka qoraatay, Ilaahay waa garow siiyey wixii anigu aan gartay. Dabadeed waxaanu u soo gudbinay, maadaama nin isim ahaa keliya aysan ka go'in hawshiisu annaga, in qabiilka ama beelweynta uu markaa ka soo jeeday Suldaan Xasan aanu ula tagno. Iyo qudhooda waxay ku noqotay dabcan marka hore culays.
Marka Baran maa joogteen markaa mise guud ahaan Hadaaftimo iyo Laasqorayna waad aadeen?
Baran baanu joognay, laakiinse dadku Baran bay isugu yimaadeen. Qoysku meesha uu u badan yahayna waa Baran. Inta qoysku ka iman karo oo mindooxa dheer ilaa Laasqoray u shishaysana Baran bay yimaadeen. Marka qoyska iyo guud ahaan reerka uu suldaanku isimka u ahaa iyo qudhooda arrintu way ku yara adkaatay. Waxaanse kadib fadhiyo badan aanu wada yeelanay iyo shaawiraad aanu arrintaa ka shaawiray, waxay nala qaateen Ilaahay fadligii in arrintaas aanu ku dhamayno.
Ninka aabbahaa dilay ma isla reerahan buu ahaa?
Cabdisaaq Catoosh, mandaqada gobolka Sanaag sida loo kala dego dabcan waa taqaanaa. Aabe ninka dilay dabcan wuxuu ahaa qabiil annaga aan ahayn oo ka baxsan ee aabe isimka qabiilku markaa uu ahaa.
Ha, laakiin reer Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqoray iyo deegaankaasu ahaa.
Aad iyo aad.
Ha, yaadan jifa hoose isku ahaanin, laakiin beesha koruu ahaa.
Warsangeli buu ahaa.
Waa gartay. Isagii away hadda?
Gacan ku dhiglaha?
Ha.
Wallahi gacan ku dhiglaha dee anagu cafinay, warkiisuna nooma yaal.
Meel ma ku ogta?
Mar haddaan anigu cafiyey, warkiisu iima yaal.
Ma aragtay adiga markuu dilka dhacay kadib?
Maya.
Indha maadan saarin?
Ma saarin, tan Ilaahay baan qaatay.
Hay, siduu dareemaye haddaad hataa haddaadan arkin ama maqaalo maxaa kuga ah nin intuu nin dilay isin ah la cafiyey, mag laga qaadan, maxaa idinku maqaala ah dareenkiisa?
Wallahi horta Cabdisaaqow, dee horta qofka markii aad dabcan la kulanto yaa dareenkiisa iyo waxa ku jira dareemi kartaa. Anigu lamaana kulmin, bal iyadoo aan lay keenin baan dar Ilaahay u cafiyey. Waxaase dareemi karnaa dad islaamaynu nahayo, dee nin dil loo haystaa oo la yidhi waxba yah.
Beesha ka warran.
Madaxaagiina Arrinta aad baa loo soo dhaweeyey.
Beeshuu ka dhashay.
Arrintaa beesha keliya may soo dhaweynay, arrintaasi wadna qabad bay waxay ku ahayd guud ahaan mandaqada gobolka Sanaag, gaar ahaan Soomaaliya, sababtoo ah Beesha dilka geysatay iyo beesha Suldaan Xasan oo isimka u ahaa ma ahayn beel markaa ay dilka ugu horreeyay uu ka dhex dhacay, bal waxaa la oran karaa beel 100kii sano ugu dambeeyey dilal ka dhex dhacayeen, mararka qaarkood dagaal safeyn oo rag badan ku dhinteen ay iskaga dhinteen. Marka wadnaha waxaa farta loogu hayay war labadii beelood oo sidaa ahaa, hawshoodina sidaa ahayd, maanta madaxii ugu sareeyey suldaanka hadduu dhintay, mandaqadii Waxay noqonaysaa dhumay iyo Taleex.
Dagaal baa dhici doona.
Laakiinse Ilaahay kama dhigin. Ilaahay waa nala cawaday, gacantaanu ku qabanay, waanu hujinay.
Imse jir baa tahay?
Anigu waxaan jiraa 31 jir.
Hadda aabbaha adaa cimaamadiisii qaatay oo lagu boqray?
Ha.
Waa kartay. Marka suldaanka nabadda sidaasaad kula baxday?
Waxaan kula baxay magaca suldaanka nabadda maadaama hawshii wadnaha farta lagaga hayay oo ahayd war mandaqadii maanta waa loo baqayaa, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna garowsiiyey oo aniga igeliyey, reerkuna ila qaateen, dabadeedna isimo gaarsiisan Meheri Ismaaciil iyo Daarood oo arrinta u jiray oo u yimi inay arrintaa nabadeeyaan, wadnaqabadna ku ahayd dhimay inay halkaa ka dhacdo. Markaanu arrintii dhex gelinay oo go-aankaa adag aanu tusinay, yaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo 11 u watay waxay qaateen oo wanqal igu sameeyeen magaca ah Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda geyga Soomaaliyeed baa weliba ilooday.
Reer ma leeda?
Ha.
Carruur ku
baan leeyahay, shan carruur ay joogtaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, salaadiin badan oo Soomaali ah oo waxaa jirta markii si loo eego qeyb ku lahaan kara colaadaha Soomaaliya, ama kuwii hore ama kuwa hadda dhacay, nin da-yar dhowr iyo 30 jir ah, aabihii la dilay, isin ahaa, ninkii dilay cafiyey, haddeerna mathaalkaas maanta aada u joogto inaad nabad ama aabihii nabad, maxaad odhan lahayd marka salaadiinta laga yaabo inay si un colaad oga shaqeeyaan?
Horta waa mare masalada koowaad, waxaan rabnaa arrinta Baran ka dhacday oo ninka isimka ah cafis laga qaatay iyadoo aan daye iyo qisaas midna la samayn, inay marka hore tusaale u noqoto dhammaan beelaha Soomaaliyeed meel kastoo dirar ay ka taagan tahay, hadday suka ahaan lahayd iyo hadday shisho ahaan lahayd, inay dadku dareemi karaan inaysan xal ahayn in laysdilo haddana loo dilo, dagaalkuna marka dambe safeyn gaaro, inaysan xal ahayn in ummaddu ay colaadda hurso, bal xalka iyo maskaxda iyo caqligu uu yahay war qofkani dhimay Ilaahay baana u gartay, maxaa xala oo ka dambeeya? Taasaa ugu muhiimsan. Adduunkana waa lagu baraarayaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr leh baanu rajaynaynaa, sababtoo wax wanaag ka talista iyo inaad ummad kala badbaadisaa waa dareemi kartaa darajada ay leedahay.